Jaaliyadda ka soo jeeda beesha Gabooyaha ee ku nool wadanka Sweden ayaa waxa ay deeq lacageed gaarsiiyeen dadka ay guryuhu kaga gubteen magaalada Hargeysa, sida uu kusoo waramayo Cumar Serbiya oo nooga soo warama magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland.
Deeqdan oo lasoo gaadhsiiyey afar qoys, taasi oo lagu soo hagaajiyey xarunta akademiga bulshada la haybsooco, ayaa waxaa ka hadlay siday deeqdani ku timi dadka la siinayaba wax gudoomiyaha xaruntaasi Liibaan Ismaaciil Maxamuud.
Maanta ay taariikhdu tahay 19-kii January 2013-kii, waxaanu fadhinaa xafiiska Akaademiyadda Horumarinka iyo Waxbarashada. Waxaanan halkan inala fadhiyo oo inoogu yimid hooyooyin dhib ka soo gaadhay guryo ay ku jireen oo ka gubteen. Waxaana noo sharaf ah in dhalinyar jaaliyadda reer Sweden ah oo hayb ahaana ka soo jeeda beelaha Gabooye ay maanta deeq mucaawimo ah ay soo gaarsiiyeen dadkooga tabaalaysanaa. Waxaana ii sharaf ah in xafiiskan oo saad aanu wada ogsoonnahay ama shicib weynaha daafaha dunida la wada ogsoon yahay uu yahay xafiis inta badan ka shaqeeya horumarinta bulshadan iyo kaaba dhaqaalaha kaabaha waxbarashana awoodda inta badan saara. Waxaana ii sharaf ah inay si gaara xafiiska ula soo xidhiidheen maamulkiisa iyo mas-uuliyiintiisa. Waxaan halkan deeqdan lacagta aan ku guddoonsiin doonaa hooyooyinkan halkan fadhiya. Lacagta qadarkeeduna waa lacag gaaraysa $805. Waxaana noo sharafa mar labaad inaan aragno qurbajoog bulshadan ka soo jeeda oo markii labaad tiro ahaan soo caawiya bulshadan afartan qoys. Waxaanan jecelahay mar walba in bulshadani iyadu ay isku naxdo oo iyadu si gaara ay iskugu soo naxariisato, markaasaa Ilaahayna iyagana u naxariisanaya. Inahan jecelahay inaan kelmadkan kaga faa'iidaysto waxa weeyaan, dalkan Somaliland aan wada arkayno waxa laga dhistay waa dalka dibaddiisa. Cidda u baxday ee u kacdeena waa jaaliyadahoogii iyo dadkoogii oo dalkoogii shilimaadkii urursanayeen investment kusoo samaystay, ama guri ha ka dhiso ama shirkad share ha kusoo darsado. Marka waxaan halkan maanta dhambaal fariin aan u farayaa ama aan u marinayaa dhammaan qurbajoogta beelaha Gabooye daafaha dunida meel ayna jooginna aanay jirin. Waxaan leeyahay dalkiina soo maalgashada, guryihiina soo dhista. Waxa weeyaan dadka maanta dhalinyarada Sweden, reer Sweden ee isku tagtay.
Taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Barkhad Jaamac Xirsi ayaa isna ka hadlay muhiimadda ay leedahay istaakulaynta bulshadu.
Waxa weeye dadka aad arkaysaan ee tabaalaysan cidda u maqan waa idinka. Kuwa kale qurbaa joogan waxaa leenahay tallaabada geesinimada la inamadaasi muujiyeen ku dabadayda oo dadkiina tabaalaysan wax soo tara. Hadalii hurhur uma baahnaa, waxaa loo baahan yahay waxqabad muuqda. Aakhiradiin iyo ifkiina baad ku liibaanaysaan. Lidaalik islaamku waxyaabaha maqsadkiisa koowaad ay ka mid tahay waxaa ka mid ah tacaawunka iyo waxistarka iyo iskaalmaysiga. Nasas cad oo Qur'aan oo Ilaahay subxaana watacaala ku sheegay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa inoo sheegay. Marka watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Dee sidaasun bay u muuqataa inay.
Waxaana deeqdan ka mahad celiyey qaar ka tirsan qoysaskii deeqdan la soo gaadhsiiyey.
Leelkiisii iyo waa idin soo ducaynay kuwa loo halgamaya iyo idinka noo soo dirayba libin ayaanu idin siinay, libin weligii bahaya haliicina.
Liibaanta aakhiriyata adduunyaba waad ka helaysa, walaalayaal.
Magaalada Sweden ka yihiin waxaa la yidhahdaa Umiya, iyadoo $800 ba ay isku dhan yihiin. Waa taanu sidaa ku guddoonsiinay, insha Allah iyagaana kala qaybsan doona.